Kelmaddeedaa siinaya agaasimaha fulinta Nagaad, urur ay haweenku ku midoobeen, Nafiisa.
Maanta runtii madashan aynu iskugu nimi ee lagu daahfurayo sanduuqa dhallinyarada waanu guubaabinaynaa, waananu soo dhoweynaynaa. Runtiina waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo sanduuq wax badan ka tara dhallinyarada Somaliland ee maalin walba dufcadaha tirada badan ay kasoo qalinjabinayaan jaamacadaha, iyaga oo markaana aanay ku filnayn ama aan helin shaqooyin badan, oo ah dadka ugu badan runtiina shaqo la'aantu haysato. Waddankuna lafdhabartiisu waxa weeyaan dhallinyaro. Laakiin marka aynu dhallinyarada ka hadlayno, ma garanayo malaha dee muuj dhaqankeena iyo wuxuu yahay, dhallinyarada waxaa loo haystaa inamo, oo xataa haddii odaya dhaqameedka iyo ay isidhaahdaan shaqo ha la geliyo ee meelaha wasaaradaha iyo hay-adaha iyo ha la geeyo, cidda ugu badan ee dabada laga riixaya ee la geeya waxa weeyaan dhallinyarada inamada ah. Waxaan rajaynayaa sanduuqani inuu noqdo mid ka duwan sida aanu u aragnay in dhallinyarada Somaliland ee dabada laga riixay ee la dhiirigeliyo ee shaqo abuurka loo raadiya inay inamo uun yihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu sanduuqani ka duwanaado oo inamada iyo hablahaba uu u sinaado ayaanu rajaynaynaa. Waxaan anigoon faanay sheegaya inay habluhu ka karti badan yihiin, ka dulqaad badan yihiin, ka dhiirigelin badan yihiin, ka naxariis badan yihiin, oo halka ay inantu ku jirto ay kaabayso bulsho dhan. Markaa sanduuqa waxaan leeyahay, haddii majoritigiisu wax badan u qabto gabdhaha dhallinyarada ah, waxaynu arki doonaa horumar aada u horeeya oo markiiba sanduuqaas laga arko. Aad baan ugu dhiirigelinayaa cid kasta oo mas-uuliyaddeeda sanduuqaa leh inay hablaha saami fiican ka siiyaan, insha Allahu tacaala. Waxa aan si la mid ah aniguna aan u soo jeedinayaa, horta nabaddu waa waxa ugu wanaagsan ee aynu ku horumarnay een maanta ku naaloonayno, halkaa ku fadhino, siduu guddoomiyaha Soonyo ka dhawaajiyey. Waxaan sidoo kale aniguna aan walaalaheenna reer Sool, weliba dumarka oo ah dadka nugul, maanta waddan magaaladoodii ka barakacay, dhibaatooyin badan ay soo gaadheen, waxaan leeyahay wixii gurmad iyo caawimaad ah ee hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka ay u fudinayaan in lala gaadho oo loo fidiyo. Waxa kale oo aan leeyahay inay nabadda dumarku wax badan bay ku leeyihiin ka qayb qaadashadooda. Waxa aan xaqiijinayaa nabaddii muxuu ahay Ceel Afweyn, kaalintii ay haweenkii aanu guddiyada ka samayn ay nagala qabteen. Waxaan leeyahay dumarka Soolna inay iyaguna laftarkoodu taa ka qayb qaataan oo barakaca iyo dhibaatada iyo waxaa ku dhacay walaalaheen ay dumarku roolkoodii nabadaynta ay qaadan jireen ilaa iyo maalintii aynu dalkaas soo galnay ay ku lahaayeen qaranka Somaliland inay iyaguna ka qayb qaataan. Ilaahayna colaadda inaga joojiyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanduuqana waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo.